Laga tago nimankaas waxaa weeye Maxamuud Saleebaan, saddexda walaalaha markii laga tago inta kale waan jafiyaa. Ma maqashaa, Ojlirow?
Ku socotay, adaa ikhtiyaar kale laba.
Haa, nin horta waxaan leeyahay dadkan Majeerteenow, Ilaahaygii idin abuuray idinma abuurin inay idin maamulaan Maxamuud Saleebaan. Sababta waxaad arkaysaa 25 sano oo dowladda Puntland dhisan tahay, hal nin oon waxa weeye aan ahayn Maxamuud Saleebaan xilkaas ma qabanin. Nimanka ay ugu horreeyaan waxa weeye Cali Saleebaan, nimanka la yidhi inay muxaafad iyo mucaarad yihiin lama kala oga. Waa nimankii lalahaa waxa weeye macna ay dowlad leeda u murad yeeshaan. Marka nimankaas iyo nimanka la midaba waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, ilma adeeryaalow, war haddee macnaha raggan Ilaahaygii idin abuuray ayaa ka idinma abuurine, isku daya bal inaad xilkaas qabataan ood Majeerteenka dhexdiisa kasoo dhex muuqataan. Marka reerka intaa waa ugu adkeenayaa dee, macnaha inaan ku socdo oo halahaas aan intaa waxa weeye aan sii jafo ma rabo. Waa kuu soo celiyey, Ojilirow.
Waayahay, aad waa mahadsanta Shaacabow. Qaado meega oo jifo Ogaadeen ciddaa doonto ka dhaanso.
Odheo ninkani Ninkan horta ariikaadi Shaacabow, abwaan, horta Carabtu waxay ku maahmaahaan "charity begins at home" bay idhahdaan, ma garan?
Aad iyo aad. Inuu aad iyo aad.
Carabta ma ahayne, kuwii kale maxay ahayn, cadaanka ahaa, ma garan?
Haye.
Iminka ninkani reeru canaan kala duldhacay.
Waxaase maxay waaba la yaabay canaanta maxaa
Majeerteen yar yarow buu leeyahay, isaga laftiisa bal ku celiyo. Adiga ma Ilaahay baa ku abuuray in Maxamed Subeer ku maamula? Isaga dhan bal weydiiyo.
War bal sug bal.
Yuu yahayna yuu yahayna asagu yuu yahay
War bal sug bal, Qaysow, meel kale ha ka tuurine.
Asagu yuu yahay, yuu yahay asagu horta dabageeya.
Qofkan Qofkan cudad baa haysadee waxaan cawrada cawradu dhisay.
Meeshan anu Ne muudgal.
Horena
Mudigal, wiil Majeerteenaa le markaan isku soo hordhiga kadib weeye.
Yuu yahay OG leader oo kan horta ii sheeg.
Waa cawliyahane, ciddaa doonto la soo bax. Meesha loogada saaranna waa la kala bedelay shaatiga, waad aragtaa.
Waaya, cawliyahankaasaaba ka xiranaya anu Maxamuud Saleebaana kawdhe. In adeerow, waxaa maqli jiray TC daryeelaa tukala ku dara adoo cawliyahana oo Kenya ilaa Jubbaland Maxamed Subeer ka imaadeen na ka galmiyude Maxamed Subeer Etoobiya ka imaadeen ay kugu maamulayaan baa waxaa rabtaa inaad u raadisid xaquuq Majeerteen dhexdiisa. Una Majeerteenku waa laandheerayaal, ayagaa ismaamula, hal deegaan bay degaan. Ka Jubbaland deganna asagaa ismaamulo ku laandheereeya, ka Puntland asagaa ku laandheereeya, ma garato? Meel kastana waa rag iska rab taagan. Laakiin Ogaadeenku in adeerow ma wada dhalan baa isiri cawliyahankaa wax ka fara badan mana waana deer camal laba nin oo reer Cabdullaahi oo ka imaaday Etoobiya nin ku maamula meel kasta. See mar kartaa inaad Majeerteen u kala saartid kalab iyo kalabkiisu uni. Anigu in adeerow waxaan u bixin lahaa cawliyahan lo'da Ogaadeenka horta u bixin lahaa inuu nimankaa wax ka tayo xun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel kastaan tagay, fiiri, Africa ilaa South Africa ilaa Zambia ilaa iyo waxaan soo maray Tanzania niyo to America, meel Daarood ay shan qof ku yihiin xitaa waa tagay oo Africa ka mid ah, oo Daaroodka aan muddo inay isla wada dhasheen oo isku meel ka dagaalamayaan. Cawliyaanku waa rag masaakiin ah, wallaahi bilaahi tullah, hadday dagaal noqoto. Inkastoo Ogaadeenku dhan ay iska masaakiin yihiin, laakiin waxa uu kulkulqo maxaas markii la yidhaahdo cawliyaanow inaan raga caliye kuguma fogaanayo, laakiin Majarta in ayar waa landheere wiil Maxamuud Salawaan ah, wallaahi ka reer Bicdiyaan iyo ka reer Maxamuud fureeso hadduu dhawaa fareesanayaa, sababta waa in adeerkayde anna sidoo kale fureeso haddaa dhaa wuu fareesanaya, waana ismaqalnaa. Laakiin Ogaadeenku no ayaga waaba la istusabaniyo si isku necab yihiin waaba la yaaba. Aniga waa ka baxay inaan ku fogaa marayo masaakiinta.
Waayahay, Qays baan hordhigayaa. Qaysow, meeshaa doonto ka xidh, adiguna 2 daqiiqo jifo la soo bax, Qaysow.
Dame horta nin baa lagu socday, abwaanka hordhig badan, abwaanka waa laga dhaansaday.
Abwaan qaado bal, abwaankaas qaado.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Horta wuxuu yidhi anigaa Maxamuud Salabaana, laakiin inuu Maxamuud Saleebaan yahay horta lama hubo. Ninkan haa fadhi baan weydiin doonaa taas. Haase ahaatee waxaan gelayaa Cawlyahan buu ku socday. Horta wuxuu yidhi Cawlyahan dagaal wuu ka sheekeeyey. Horta geyga Soomaalida dadka ugu taariikhda dheer maanta ee iskuullada iyo jaamacadaha lagu barto waa Ajuuraan. Ajuuraan iyo Dagoodi marbay dad u wacanaayeen, markay diriri waayeen Cawlyahanka baaree dagaal loogu dawgalay. Firi, dhulkan maanta anigu aan deganahay faataxo iyo Qur'aan kuma qaadin. Taas waa taas oo Cawlyahan waxay galaan iyo waxay gudaan Ummadda islaamka baa garanaysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka middan aad tiri ogaadeenku macnaha cawliyahan way ku dulman yihiin. Horta ogaadeen wuxuu degaa saddex waddan, waa Kenya iyo Etoobiya iyo Jubbaland oo ah Soomaaliya. Etoobiya markaa aadno, aniga madaxweyne iga soo maray. Etoobiyadaa aragto waxa weeye Addis Ababa, afhayeenka baarlamaanka, waxa guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya aniga iga soo maray cawliyahana. Right now oo la taagan yahayna waxaan ku fadhiyaa kursiga labaad ugu awoodda badan dalka, waxa weeye Ogaadeeniya ama dowladaanka Soomaalida. Jubbaland nimow, Jubbaland niyahow, anigaa iskale, anigaa as-aastay. Markii laga yimaado ninkan waxa weeye aniga meesha aan geystay, aniga aan ku maamulana, inta kale maamulkeeda qacanteeda anaa ku haya qacanta.
Ninkaad geysatay waa kee, abwaan?
Kenya.
Noo sharax bal ninkaad geysatay.
Ii kaadii, ninkaan geysto waa la garanayaaye, ninkaan geysto waa la garanayaaye. Kenya imaanaya marka. Kenya ogaadeenka joogo anigaa ku maamula, aniga oo wiil cawliyahana baa maamulo oo sanka iga duran yihiin. Niyow, taas waa taas. Anigu su-aashaan ku weydiiya waxay tahay, war Majeerteen xaguu degaa? Waa Puntland. Ma Majeerteen maanta meel kala degan baad noo garanaysaan? Waa noo ma jiradii soo Puntland ma ahaa. Meeqa sanay aasaasan tahay meeshaas? 25 sano. Yaa madaxweyne ka soo noqday? Maxamuud Saleebaan. Dadkan kale maxay yihiin marka? Ma daawadayaal baa? Haddaad dhahdo ogaadeen dhulka ogaadeenka Ilaahay uu ku beeray ee dowladdaanka Soomaalida, qabiil ogaadeena oon madaxweyne ka soo noqonin male niyow. Anaa ka soo noqday, Cabdallah ka soo noqday, waxa weeye Makaahiil baa ka soo noqday, Maxamed Suweer baa ka soo noqday hadda jooga. Dhankan Kenya maanta anigaa kursiga ku fadhiyo haya. Dhankan waxa weeye Jubbalandna dee waa la ogaa xaaladaheedii soo martay, waan sugaynaa taas. Su-aasha iga jawaabo, ummaddan Majeerteenkan kale 33 qabiilo ee Majeertoonkiya markii laga reebay Maxamuud Saleebaan, ummaddan kale ma midgaan? Dadkan maxay yihiin? Ma kabaqaad baa? Inoo sheeg, su-aasha ka jawaab.
Waayahay, waa kaa dhacday. Haw shaacab waa ismadoobeeyey, ha u fadhiina, waa ismadoobeeyey. Beer.
Adeer Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Siida. Siida, siida.
Meesha.
Boqor, may maqlaysaa oo jilidrow?
Haa.
Waxaa soo qaadaa Axmed Duco, anaa degaye.
Haye, deg, waayahay.
Waa joogaa, waa joogaa.
Axmed waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Shaqaas kaga jira, waa joogaa.
Siida. Siida.
Haye, haye, haye.
Shaacab siida.
Adeer, horta sida caadiga in adeer waxaan dhihi lahaa anigu asagaa horta ninkaa meega qaatay kow oo yiri micnaha Maxamuud Salaan iyo Majeerteen kala qaaday. Anugu hortana waa u sheegay in adeer horta meel qof hadduu madax ku noqdo, madax micno weyn ma samayso. Ee waxaa wax sameeya Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka raggaa Soomaalida waxay ku maamaadaa xaniyo kuwa kugu jira ma ahan iyo kuwa ku garab taagan, ma garat? Haddaa si kasta adu nin adiga ugu dhalatay ama aad micnaha tahay qof micnaha iisha heer gaaray, haddii dadka kugu xeeran ama ilma adeerta garabkaaga hadday masaakiin yihiin, inaad yaro meel ma gaaraysid, ma garat? Sida caadiga ah Puntland waxay tahayba inaad yaro waxay ku tahay Maxamuud Salaam Majeerteenkaan ahayn sida caadigaa dee, ma garat? Ama xuduud ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama si kasta ha noqoto, ma garat? Bay ku taagataa. Madaxdu wax weyn ma samayso. Marba ninkii loo arka dee meeshaas inuu mataqaanaa isha wax maamuli karo, waa nin qalin ku fadhiya, qalin waad ka garan kartaa dee, qalin wax weyn maaha, ma garat? Aad iyo aad xaggaasaa Puntland oo gudbay ogaayeen waa kusoo laabanayaa. Nin Cawliyahan iyo Caabud Waaq iyo Cabdalle isku soo dardar, nimankaas ilaa Jubbaland way degaan, ilaa iyo Kenya waa degtaan. Maxay ku dhacday meel kasta inuu wiil reer Cabdillah maxaa soo xigta markii laga soo dego nin maxaa subeer iska dhigo, maxaa subeera inuu kugu maamulo? Etoobiya waa degtaa, micnaha maxaa subeera in baa soo martay. Hadda maanta yaa fadhiya? Wiil reer Isaaqa fadhiya. Jubbaland imow, yaa fadhiya? Muusan fadhinin reer Cabdillaahi maxaa subeera. Haye, Kenya tag, yaa weeye dadka ugu cadcad oo mataqaanaa meel kasta Kenya hadda maanta fadhiya? Day Cawliyahan baa tahay.
Ina adeerow, ma lagaa xaniya badan yahay? Maxaa micnaha jira dee? Farabadni haddii la yidhahdana waxaa dhahdaa cawliyaanku way badan yihiin. Ah baa nagu wareerisaa. Day af Soomaaligaagana na cawliyaana hadda ka hor.
La bedelay barnaamijka miyaa la bedelay horta? Barnaamijka miyaa la bedelay? Waa maxay laba oo lagu celcelin?
Muudgal, muudgal, muudgal waa lagu siinaya. Muudgal ha u fadhiino, muudgal.
Dee muudgal hana dhihine, barnaamijka noo soo celi. Raggaan isku celcelinaya maanta waa maxay?
Hal nin keliyaad wareysanaysaa.
Adeer, waa ku siiri, ha u fadhin, waa ku siinaya adeer.
Dee hadda maanta dhan ima soo marin aniga moogta, raggaasoo dhan way wada hadleen, soo moogi.
Jawaabta ka jawaabay. Inaan maanta dhan baan kula hadlaynay, muudgal ha u fadhiino.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Ii soo
Jeertaanku ma hal nin keliya aniyo horta sideeda ragga kale aawo.
Anaa kuu hambeeleynaya oo fadhiyona, anaa kuu hambeynaya. Okay, niyo marka